We the best.
Another one.
Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, meel walba aad dunida ka joogtaan, niyad samii kalgacal ugu soo dhowaada channelkayga. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyodan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusubtaan, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe dhahdo channelka oo gambaleelka furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyey. Fiidiogana like saara, like-tu muhiimay u tahay channelka. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiinaba. Sida caadadii dhaqankaydna, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaa uga hadlo Rashka Boy. Rashka Boy waa taqaaniin oo maleynaa. Rashka Boy waa taqaaniin, waa feeryahaankeena, waa qabiibka Soomaaliya, waa Asma ninkeeda, waa awoogiina, waa adeerkiina. Rashka Boy, aadan kuu salaama, waa ku wataa aniga garay gardaro. Rashka ayaa soo fariistay asigoo ka careysan dhaqanka YouTubeleyda Soomaaliyeed. Kolley YouTubeleyda Soomaaliyeed haddii la dhahona, dhammaanteena waa nahay. Qofkii hal maalin video soo geliyo, qofkii 2 sano ku jiro, seemaa layahay. Hala kala darajo badnaado ama subscribe-ka iyo daawashada halagu kala badnaado, laakiin YouTubers Soomaali haddaan maqashid waa la wada yahay. Okay, Rashka Boy wuxuu ka cabanaa YouTuberska isku dhegdhegaya, nin naag ku dhegan, nin isku dhegan. Micnaha wuxuu taagan yahay dhaqan ma ahan. Waa haddii aad lisrabo waa in macnaha Rashka waxay uga caddahay keliya asiga in lisfeero, xal kale ma hayo Rashka. Rashka wuxuu taagan yahay: ma irabtaa? Haa, ringaa igu imaaw, waa kala bixinaa ani adiga. Haddii kale ma ahaa afkaaga hayso. Marka Rashka Boy ayaa reaction ka bixinaynaa, inkastoo aan videoga aan soo jarjarin, laakiin qaabka telefoonka idinka tusaa. Bal telefoonkana shaashaduu kasii jajabooyaa, eberkiis waay, mid cuseebne ma lahaayo. Okay.
Allahi wabarakaatuh. Walaalaha khaaliga ah, waa idin salaamay. Isku soo noqosho wacan, Ramadaan mubaarak, afur wanaagsan, suxuur wanaagsan. Dhamaan inta habeen ku tahay waa salaamayaa, inta maalin ku tahayna salaamaya. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan. Yab yab, waa wiilkiina, waa walaalkiina, waa ina adeerkiina, waa abtigiina, waa awowgiina, qabiibka Soomaalida, feeryahanka bootaale iyo faataale ka bixiya. Serious waa sheekada, waa khabiibka Soomaalida, feeryahanka. Waxaa kusoo gabagabeynayaa Asma ninkeeda.
Rashka Boy waa wataa, waa nin sheegay. Ninkan waa feeryahankiina, waa qabiibka Soomaaliyeed, waa abtigiina, waa adeerkiina, waa awoogiina, waa seedigiina, waa Asma ninkeeda ninkan. Rashka Boy, aadan kuu salaamaa, meesha aad joogtidaanu ku salaamanta. Ani waa ku wataa, ani tiiti aan waa ku wataa saaxiib, xaggeyga haa waay.
Way fahanteen filaya. Yab yab, seetiin asxaabta, iska waran, caafimaadkiina ka waran, maxay haysaan? Alxamdulillah, anaga waa nabad qabnaa, idinkana waxaa filayaa inaa nabad qabtaan. Yab, waa isku fadhiyaa cabada. Walaalayaal, waxaa fiican xaqiiqda iyo xaqiiqda inaa ogaano, soo maha? Caawa horta waxaa ka hadli rabaa walaalaha Soomaaliyeed magaca isku sheega ah, YouTube-ka ka buuxo, waayahan dambe aadka ugu soo batay. Caannimo labay u kala baxdaa. Qofka caanka laba waay, laba caanaa jirto. Qofna subscribers ku caan ku yahay, qofna dee waa libaax tagay, 100 xiniyood leh, dee meel walba geesnimo iyo awooddiisa iyo xinyihiisa iyo raganimadiisa iyo ku maraayo. Qofna dee meelahan u kiciya. Ma fahanteen? Sheekada qarxinaya, asxaabta khaaliga ah, waxaa weeye waayahan dambe YouTube-ka Soomaalida wuxuu noqday qashin, qurun, bullshit. YouTube-ka bini aadan Soomaaliya wada isticmaal labay u kala baxaan, rag iyo dumar. Dumarka waa la gartay, ragyaa kusoo haray. Rag labay u kala baxaan, waxay u kala baxaan rag iyo nin. Nimanaa ka wada buuxo YouTube-ka, rag kuma jiro, wallahi alcadiim.
Rashka saas dhan maxaa noogu galowsaa? Rashka wax badan oo kasoo hadlay waa ujeedeen. Macnaha bullshit, qashin ay naqdeen uu yiri YouTuberada Soomaaliyeed. YouTube-kana laba a loo isticmaalo Soomaalida, gabdho iyo niman. Gabdhuhu waa la gartay, meel dhiguu yiri. Raggu waa labuu yiri, waa rag iyo niman. Macnaha rag wuxuu ka wadaa waa qof oo macnaha quwad leh, waa qof geesiya, waa qof siduu asiga aaminsan yahay. Waa Rashka. Ila Rashka waa ogtihiin, wuxuu aaminsan yahay in lisfeero. Xal aan in lisfeere ahayn ma rabo Rashka, mana ogola.
Midda kale, horta YouTube-ka waa fursad nala siiyey dhammaanteena, Soomaali dhan meel walbo ay joogto iyo dadka caalamka, in mowduuc laga hadlo oo wanaagsan, kadibna lacag lagu qaato. Laakiin annaga markii aan nahay Soomaali isticmaasha YouTube-ka, waxyaalaha YouTube-ka waxaan u bedelnay reere ishaysto, reere kala tagay, maxaa la yiraahdaa, naag lasoo qarxiyey, waxyaalahaas inaan camal ka dhigano. Waxaana intaa keentay dadkii oo aan rabin in ay maskaxda shiilaan. Waxay keliya ay arrintooda naqatay in markaas wixii abdheedahoo jiro laga wada hadlo. Safiitusmaa lasoo qarxiyey ka hadal, Rashka Boya xabse furay ka hadal, macnaha waxyaalahaas. Marka waxa uu ka hadlaya hadda Rashka waa waxyaalo badan oo serious laa jiro, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay dadka waxay faa'iido u arkeen in laysku jawaabo ee laga samayn karo, ayada naftirkeed opportunity ay tahay, fursad lacag laga samayn karo. Marka sidaas darteed nina camal la'aan meel ma fadhiyo. Rashka youtuberada ayuu qayb ka yahay, wuu fahamsan yahay dhaqanka youtuberada. Markii ay qof ishaystaan iyo markii uu caadi video usoo duubo, markuu lacag badan sameynayo ama views ama subscribe badan, asiga buu dareemi karaa. Waa markii ay ishaystaan qof kale ayuu wuxuu helaa subscribe badan ama views badan. Taasaana micnaha mar walba ku riixayso youtuberada Soomaaliyeed oo weliba qaarkood xitaa ku balama in laysqabsado ama laysdiriro ama laysku soo jajawaabo. Marka Rashka aan kusii socono.
I don't care, I don't give a fuck. Runtaa sheega caawada. Waxaa weeye, walaalayaal, waxaa la arki jiray waagii hore, long time ago, dugsi markii la dhigan jiray, markii iskuulaha la dhigan jiray, laba qof isku afbaranayo, laba nin.
Micnaha Rashka wuxuu leeyahay markii oo hore ciyaalka markii la yiraaho, waagii hore kala reebta waxa la jiri bacaad c ciid ku daldal aa la dhihi jiray. Markii aa qof dhulka dhigato camal, markaasaa waxaa leeyahay "Ciid c, war ciid c, war ninka ciid c" aa la dhihi jiray. Marka kala reebtaa la dhihi jiray, labadii qof oo isku baahan banaankaa la isku keeni jiray. Laakiin hadda waxay naqatay in qof joogo Norway oo usoo jawaabo qof Turkiga joogo, qof Malaysia joogo oo u jawaabo qof Kenya joogo, qof Holland joogo inuu u jawaabo qof Maraykanka joogo. Macnaa wixii waxay naqdeen in qof walba fadhi ku dirir wax loo, kadibna lasoo raali gareeyo. Intaasna opportunity waaye, lacagaa laga sameynayaa, ma ahan in laysqabqabsaday. Marka Rashka barnaamijkan dhaqaalaa ku jiro, ee qofna camal laa meel ma fadhiyo.
Indhaha la iska kharaaci jira, soo maha? Kii laga reebaa laga raayay. Hadda waxay noqotay YouTube muxuu noqon mataqaanaa? Hadda maalin Ilaahay keen, war YouTube-kii dhanaana nacsiiseen, wallahi alcadiim. Aaway dhaqankii ragga? Ya maalin walba mid Yurub ka soociyo, mid Soomaaliya ka soo kheeliyo, mid meelaha, I don't know man, Asia. War walaalayaal, raggu dhaqanay leeyihiin. Raggu waxaa jiro qaabay isku weeraraan, qaabay isku ataagarayaan, qaabay u kala baxaan. Ya aniga arrintan hore waa uga soo hadlay. Waxaa weeye, walaalayaal, fiiriya, ragaa wadanahay, soo maha? Maanta YouTube-kii wuxuu noqday ya nina soo fadhiisanayo shaar nin, shaar rageed iyo surwaal rageed uu xiran yahay. Nin kale uu wax ka sheegoya, reaction mase uu caynaya mase dagaal kiyaa maqlaayo, soo fadhiisanaa asigana. War walaalayaal, dhaqankaas waa dhaqanka dumarka. Liiditaan dumarka aliidaya ma aha. Dumarkaa lagu aqaanaa inay af iskugu soo jawaabaan, isku booteeyaan: anaa kaa timo qurux badan, kaa timo madow, anaa kaa make up qurux badan, faruuriya kaa qur. Waa dhaqankii dumarka. Ragga waxaa weeyaan abti, wallahi, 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 I'm serious, wallahi, wallahi. War fiiriya, haddaa israbtaan anaga YouTube-kaa noo soo fadhiisanina, ha isjafina. Maxaa, fuck man, waa dhaqankii khaniisiinta waxaas, khaniisiinta saas u dhaqmaan.
Rashka wax ma noo reebanin. YouTubeleyda Soomaaliyeed haddaan nahay, waa ujeediin baaloo naga rifay. Micnaha khaniisiintaas sidaa u dhaqmoo taagan yahay, in meel laysku fariisto oo wax layska sheego oo laysku jawaabo. Taas naftirkeed hadda dantaa gashay Rashkow. Micnaha in laisdilo, il wax layska gaarsiiyo ama ilig aad jibisid, waxaa kaaga fiican inaad afkaaga wax isaga reebtid, lacagna heshid. Taasna maslaxaday qayb ka tahay. Laakiin adiga hadda waa qeelisi, waa booteysi, waa Hebel wuu maalintii dambe nin aad coach u tagtay oo Turki, waxaa dhahda waa isfeeraynaa, gacanaa murgac lagaa geliyey, ishaa firita lagaa gaarsiiyey, sankaa dhibaata kaa gaartay. Marka intaasoo dhan oo problem adigaa lugahaaga ku doontay. Haddii aad taagan tahay waalisfeera oo keliya, micnaha khatarteeday leedahay. Laakiin hadda nin walbana lacag uu sameynayaa, ilkii carabaana isku dhow waa isgaaraan, hadhowna waa la xalinoyaa. Marka Soomaaliya waxay dhahdaa ilkasee ku nabadgalaan, xeerana lagu xagtaa. Marka Rashka, ani waa ku wataa mar walbo, sababtoo ah xaniinyaagii geesinimadaada bannaankaa soo dhigato. Wax ilaa hadda kuu imaanayo oo kula feertamooyo uma jeeda. Laakiin hal dhibaa jiro. Halka dhiboo jiro waxay tahay adi naftirkaa wax lee ballansanaysaa, dadkaa is leedahay waa ka macaasheeya ama waxbaa ka helaya. Haddaa ka badisiya, haddee kaa badiyaan, annaga oo kalena soo balanso. Markaasaa arkay inay rag joogaan YouTube-ka iyo inay gabdha joogaan, markaasaa arkay. Laakiin qofka markuu diyaar yahay inuu feertamo oo diyaar u yahay, qof kastoo soo dalbadaa la rabaa inuu accept dhaho ama accept gareeyo. Marka haddii aniga aa hadda kuu baahan, Rashka, bootaa nugu dishay adi. Rag ma joogaan aa dhahday, rag inay joogaan oo libaaxay joogaan oo weliba qanjaha kaa buusaayo waa arkay. Anaa hadda ku rabo, haddii aa accept dhaadidna anaa Turkiga kugu imaanayo, ma fahamte? Aniga aa kuu imaanayo. Culeyskeygana waxa waaye, brother, 93 kiilo waaye oo gow ah. Waxna lama socdo, waxna ma ka dhinna. Last miisaankay ugu dambeeye 2 beri ka hor aan koray, 93 kiilaa ahay. Haddaa i qaabili kartid, aan iskugu imaana aniga adiga. Laakiin booto kale haddee tahay iyo adi naftirkaa inaad saas ku kala kacsatane, waa ku salaamaa, brother. Video intaan kusoo gabagabana, tan iyo kulantideena dambena waa tii ticadoo idin leen nabadgelyo.